Waa dagaal toos ah oo goor dhoweyd ka qarxay duleedka magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaas oo si weyn dagaalku uu u saameeyey, gebi ahaana nolosha deegaanka uu saameyn xoog leh ku yeeshay. Dagaalka waxa u dhexeeya jifo ka tirsan Habar Yoonis iyo sidoo kale Habar Jeclo, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa uu u muuqdaa dagaalkan in uu sii xoogeysanayo, aysanna jirin cid wax ka qabanaysa. Dagaalka waxa uu dhaliyey khasaare baaxad leh oo dhimasho iyo dhaawacba leh, waxaana si weyn baraha bulshada dhalinyaradu ay isugu adeegsanayaan ereyo xanaf leh oo xaaladda sii adkeynaya. Ololaha iyo kambeynka baraha bulshada ayaana waxa uu yahay in dhinacyadu ay isugu faanaan sida maalinlaha ah, dadka ay iska dilaan, kuwa ay iska dhaawacaan iyo sidoo kale gaadiidka ay iska gubaan. Qaybtood ayaaba ku faanaya in ay gacanta ku hayaan maxaabiis rasmi ah oo u muuqda inay yihiin kuwo si mala awaala ay u sameynayaan. Naflacaariga SNM Muuse Biixi ayaa lagu eedeynayaa hogaaminta uu leeyahay in ay qayb ka tahay dagaalkan tooska ah ee soconaya. Hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa si weyn u waayihii u dambeeyeyba u waday in uu dab qabadsiiyo guud ahaanba bulshada, islamarkaana uu xabad isugu dhiibo jifooyinka si uu uga faa'iidaysto danihiisa gaarka ah. Naflacaariga SNM waxaa xabadan ay uu qabadsiiyey hogaamiyahoodu meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn oo deegaanada SSC ah. Mar kale waxa uu dib ugula laabtay deegaanada Isaaq oo Togdheer, qayb ka mid ah Sanaag ee Isaaq uu ka dego, iyo sidoo kale waa gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa uu isna dhankaas iyo deegaanka cunaqabadu Hargeysa duleedkiisa ah xabad toos ah ka bilaabay. Arrimahaas ayaa waxay muujinayaan sida hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi uu ugu dhiiran yahay dagaalka iyo iska horkeenidda bulshada iyo qaabka uu u doonayo in gebi ahaanba bulshadu ay dhibaato iyo barakac ku noolaato. Dagaaladan ayaa hadda waxay ku hareen laba goobood oo kale ah deegaanka Cali Saahid iyo goobo ka agdhow iyo deegaano yaryar oo ka agdhow oo si weyn uga socdo dagaal u dhexeeya Habar Yoonis iyo Habar Awal, halka waa Ceel Afweyn iyo deegaano hoostaga ay ka soconayaan dagaalo culculus oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya siina adkaanaya, una dhexeeya Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Labada dhinacba waa gobolada Sanaag iyo Togdheerba waxaa ku dagaalamaya waa Habar Yoonis, waxayna la kala dagaalamayaan Habar Jeclo iyo Habar Awal oo labaduba garab istaag ka helaya Muuse Biixi. Dagaaladan soconaya ayaa waxaa loo arkaa weli inay yihiin kuwo aysan cidna ku gacan sarreyn, sababtuna waxay tahay in Habar Yoonis ay deegaanka degan yihiin, labadan dhinac oo kalena ay deegaanka dool ku yihiin. Habar Awal iyadu waaba dool wax ka yaala gobolka Togdheer aysan jirin oo laba tuulo oo yaryar ka duulaya, sidaas awgeedna aan wax saameyn ah iyo sidoo kale wax macno ah lahayn. Sidoo kale dhinaca kale ee loo yaqaano Habar Jeclo, marka la fiiriyo Ceel Afweyn waa looga awood badan yahay oo waxaa u badan deegaanka Habar Yoonis. Labadaas dhinacba waxay ka dhigan tahay ilaa iyo hadda in labada habrood ee Habar Awal iyo Habar Jeclo ay garab istaag ka helayaan dhankaas iyo nidaamka Muuse Biixi, halka Habar Yoonis ay u muuqato in awoodda deegaankooda ay kaashanayso islamarkaana ay ka hortegayso isku day walba oo dhinacyada naflacaarigu ay sameeyaan. Hogaanka naflacaariga ayaa taageero muuqda siinaya Habar Awal iyo Habar Jeclo dhanka militariga, saadka, caafimaadka iyo howlo kale ayay ka garab taagan yihiin, halka Habar Yoonis aysan jirin cid gaar ah oo xilligan garab taagan ama kasoo garab muuqanaysa. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa sidan oo kale kol hore mar dagaalo ay sidan u dhaceen waxa uu garab istaag muuqda u sameeyey jifadiisa Habar Yoonis, waxaana si cad uu meesha uga saaray in wax wada lahaanshiyo, wada deganaanshiyo iyo sidoo kale in wax la isku leeyahayba ay ka taagan tahay dhankaas iyo deegaanadan kala duwan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM.
Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa loo arkaa haddii xaaladdu ay ku adkaan lahayd Habar Jeclo ama Habar Awal in uu durbo bilaabi lahaa dhexdhexaadin rasmiya, islamarkaana uu wasiiro, saraakiil iyo mas'uuliyiinba arrimahan u saari lahaa. Balse arrintaas waxay u muuqataa inay tahay mid si weyn xaaladahoodu ay u saameeyeen, naflacaariga SNMna ay yihiin kuwa bannaanka keenaya cadaawadooda iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in Habar Yoonis ay u beegsadaan. Mar walba oo Garxajis si gaara Habar Yoonis la beegsanayo waa mar walba oo Muuse Biixi uu sii farxayo, xaaladana sii adkaynayo, islamarkaana uu diidayo in dhexdhexaadin la sameeyo. Meesha dharbaaxada adag Habar Yoonis ay ka geysteen waa Togdheer oo dharbaaxa culus ay u geysteen Habar Awal, walow weli Habar Awal ay u arkaan in qayb ahaan ay sii dagaalami karaan. Balse durba waxaa bilowday saansaanta Habar Awal. Muuse Biixi xubnaha ka agdhow waxay la hadleen odayaasha, waxayna u sheegeen haddii xaaladdu ku adag tahay in ay si degdega uga howlgalayaan, islamarkaana ay u soo dirayaan ciidamo, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin intaba. Balse odayaasha Habar Awal ee deegaanka Cali Saahid waxay sheegeen in ay sii dagaalami karaan oo qayb ahaan weli dagaalka ay rajo ka leeyihiin in ay dharbaaxag ku dhuftaan Habar Yoonis ama ka aarsadaan jabkii xoogganaa ee soo gaaray. Durba magaalada Burco waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq mas'uuliyiin oo la doonayo in deegaanka Cali Saahid dagaalkiisa wax looga qabto. Taas ayaana muujinaysa in halkaas uu ka taagan yahay culays xoog leh, jabna uu gaaray xubnaha naflacaariga garab istaagga ka helaya ee Habar Awal. Waxaa halkaas sheegay gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha booliska, xubnaha sirdoonka iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha kale ayaa waxay sheegeen inay ka howlgalayaan colaadda deegaankan iyo qaabkii wax looga qaban lahaa, taasoo muujinaysa in xaaladoodu ay tahay mid faraha ka sii baxaysa, islamarkaana aan indhaha laga daawan karin. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaa ah kuwo mar walba la iska fahmi karo, mana jirto wax wanaag oo ay ka shaqeeyaan, balse taas beddelkeed waxay ka shaqeeyaan dhibta, guuldarrada, jabka iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee dadka iyo deegaankaba iska horkeenaya. Ceel Afweyn iyada weli wax tillaabo ah looma qaadin, waxaana loo arkaa in Habar Jeclo weli ay soo aragto inay dagaalami karto, isdifaaci karto, is adkeyn karto, islamarkaana ay qaadan karto go'aano adag. Dhammaanba tillaabooyinkaas ayaana ka dhigaya ee xubnaha naflacaariga SNM in ay si gaar ah uga fakaraan dhammaanba arrimahan, tallaabooyinkan iyo sidoo kale qorshayaashan oo noqonaya kuwo wax ka beddelaya sida markii hore xaalku uu ahaa. Habar Jeclo ayaa waxa ay garab istaag cad ka helaysaa Habar Awal iyo sidoo kale naflacaariga SNM, maadaama Habar Awal ay la dagaalamayaan Habar Yoonis, halkanna Habar Yoonis oo Ceel Afweyn lagula dagaalamayo. Waxaa mar walba ay u muuqdaan in dhinacyada kala duwan ee naflacaariga Muuse Biixi hoostaga ay garab taageen Habar Jeclo. Weliba Muuse waa ninka la yiraahdo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal ayaa ka dhex muuqday. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo kala tagga iyo jabka naflacaariga SNM.